Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, maanta waxaan idiin haynaa barnaamijkii qurba joogta iyo waayaha ka soo mara qurbaha. Waxaa barnaamijka noogu martiya maanta Cabdiweli oo ka mid ah qurba joogta dalka Norway, in badanna joogay, wax badanna u warhaya. Keliya maha Norway ee Yurub oo dhan buu u warhaya. Cabdiweli ayaa, Cabdiweli, bal horta kusoo dhawo waraysiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Toga Harar. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba howlwadeenada. Qurbuhu way iska dhib badan yihiin, laakiin imanka dhibaatada ugu badanba dadka Soomaalida ee qurba joogta waxaa ku haya oo laga cabanaya nimanka safiirada ee safaaradaha jooga oo dadkii masaakiinta ahaa ee sharciyada loo diiday ku noqday laf dhuun gashay oo baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee ay xaqa u lahaayeen iyo waraaqihii aanay ka helayn oo aan siinayn. Weliba si ahaantii sida safaaradda Jarmalka oo Biljamka oo kale iyo aad iyo aad dadku ay ugu dhiban yihiin.
Marka dhibaatada maxaa ka mid ah? Ruuxii waa Soomaali, waa la garanaya, af Soomaali buu ku hadlayaa. Maxay ku xidhayaan? Shuruudda ku xidhayaan ugu diidayaan maxay?
Xidhayaan safiirkii laguu gudbin maayo, niman baa kasoo sokeeya.
Maxaya?
Sida niman nin Fiqi la yidhaahdo kaloo jooga sida Biljamka oo kale iyo oo laaluushku weydiinaya oo qof walba lacag ka qaadaya oo koranaya waxbaan kuu fuudanaya, waxbaan kuu dhamaynaya, lacagayo aan xaqa loogu lahayn. Haddii magac yar kaa khaldamo wax badan kugu xidhaya, koranaya adiga waxaaga lama bedeli karaya, waa inaad 3000 oo yuuro keentaa.
Markaa safiirka arrintaa safiirka waxaad leedahay ma gaadha cabashadiisu, miyaanay safiirka gaadhin?
Safiirkaba isbaarki maysaa. Nimankaa kale ka sokeeya ayaa xoghaymaha iyo waxaa la midkaa howlwadanada ay ku sheegayaan ayaa dadkii nafta u keenaya.
Waa xoghaymaha iyo Adiga maxaa kaala kulmay shakhsi ahaan?
Aniga Waxay igala kulmay inaan dhalay aan Jarmalka u diray oo magac ka khaldanaa. Dhibaato badan badan baa ka gaadhay. Iyadoo lacagtii laga qaadama xitaa rasadadii xitaa aan lasoo siin.
Oo maxay?
Isagoo waraaq dhalasho sita ayaa la yidhi mid kale aanu kuu goyna, masaa lacagtii laga qaaday, masaa waraaq dhalashana la siin hadda wuu sitay.
Haye, markaa markii dambe ma siiyeen? Muddo intee leeg buu sugayey?
Maysin. Waraaqdii dhalashada labaad ee lacagta laga qaaday, waraaq dhalashada waan sitaa, mee mid kale keen baa layidhi. Dee lacagtii isaga baa jeebka iskaga shubtay, markaa waraaq dhalashana muu samayn, lacagtiina uu qaatay.
Dacwad iyo safiirka wax mau dirtay? La safaaraddu emailay leedahay, waxay leedahay telefono, ma isku daday inaad safiirka la xidhiidhaan oo ka dacwataan?
Kuwan baa kasoo sokeeya dee, kuwan baa safiirku ila akhriya maaya, howlwadeenada akhriya, howlwadeenadina waa kuwan tuugtaa.
Aakhirkii sheekadii maxaa markaa idinku dhamaatay?
Aakhirkii sheekadii waanu iskaga wareegnay safaaradda, waxaanu u wareegnay Jarmalka, Berlin, oo nin wanaagsan oo oday joogo oo markuu arko inaad cabanaysa oo koranayo qofkaa ii soo gudbiya. Markaas taas ayaa markii dambe oo ninkaasoo isaguna dadka la shaqeeyo, isagu ka warhayo dadka soo dhex gala.
Waa safiirka laftigiisa.
Safiirka laftiisa ayaanbaa moojahay, laakiin safaaradaha kale oo dhan markaa howlwadeenadii baa dadka dhibaatadan ku haya. Marka Soomaalida qurbaha joogta ee sharciyada loo diiday, baasaboorada Soomaaliga aan haysan doonaya Haa, dhibaato fara badan fara badan fara badan bay safaaradaha Soomaalida ku qabaan.
Aan haysan. ee lagu xidho shardiga ah. Haye, marka dadkii imaka ma u guureen Jarmalka oo safiirka wanaagsan ee sheegtay xaggiisa ma u guureen se maxay dadku ay falcelin ka soo sameeyeen?
Dadka annagaaba kula talina markaanu aragna inta badan xaggaa qabta, Jarmalka taga, ha tegina Biljamka iyo meelaha kale iyo Talyaaniga waxa lamidkaa tegina. Waa inaad tagtaan Jarmalka, Jarmalka nin wanaagsan jooga. Haddii aad waxba ka garan weydaana isla markiiba xataa safiirka noo gudbiya.
Waan gartay Cabdiweli ow, kilibtan dad badan baa daawanaya, waxaa laga yaabaa in ay madaxdii Soomaaliyana gaadho iyo dadkii ku shuqul lahaa. Maxaad faraysaa halkan, maadaama adigu dhibtu laf ahaantaada ay kusoo gaadhay, dhibta safaaradaha markaad sharci ka doonaysa adigoo Soomaaliya? Maxay tahay fariinta aad u dirayso ciddii ay khuseysay, dadka laftiisa se maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa horta kolley in badan aniga hortayna waa laga cawday, gadaashiidana waa laga cabanaya, safaaradaha aadna waa looga cawdaa. Madaxdana dee hore codsiyo badan oo loo qoray iyo dacwooyin hore oo loo gudbiyey way jiraan, wax badan oo laga qabtay ma aragno.
Waan gartay.
Marka waxaanu leenahay war Ilaahay ka boqo, dadka shaqada u haysaan si wanaagsan u hufan oo nadiifa ugu qabta, oo qofka waa arkaysaan inuu Soomaali yahay oo luqadiisaa garanaysaan oo deegaankiisuu sheegaya, wixiisaa weydiinaysaan oo interviewgii dadka waa ka qaadaysaan, markii qofka wixiisa u fududeeyo Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa.
Ayaan
Waad mahadsan tahay. Kaasi uu ahaa Cabdiweli oo ka warramayay waayaha qurbaha, gaar ahaan marka sharci ay Soomaalida Yurub joogta ay ka doonayaan safaaradaha Soomaaliya ee uga mas-uulka ah dowladdii Soomaaliya, dhibka iyo cidhiidhiga ay dadka ku hayaan, gaar ahaan safaaradda Biljamka oo uu xusay. Sidoo kale safaaradda isku mid maaha, safaaradda safiirka Jarmalka jooga waxa uu xusay in uu yahay safiir wanaagsan oo dadkiisa ka warhaya. Daawadayaal, bal barnaamijkan mid lamid a inta aynu ku kulmino, waa aniga iyo bahdaydii oo idinle amaana Allah iyo ismaqal dambe oo xiisale.